Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Meeshan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Waxaan kaloo salaamayaa guddiga dib u heshiisiinta. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada kulli dhammaantood, xildhibaanada. Waxaan salaamayaa ogaasyada. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan salaamayaa dhallinyarada, hooyooyinka sharafka leh, saxaafadda kulli dhammaantood. Inta hadda xafladdan ka soo qayb gashay waa wada mas-uuliyiin. Waxaa iiga filan salaanta islaamka inaan ku salaamo: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, madaxweyne, ku soo dhowaaw. Waa lagu sugaayey, waa lagu rabay, waa deegaankaagii, waa gurigaagii. Sida laguu soo dhoweeyo sharaf kale ayaa naga daacada. Ku soo dhowaa, madaxweyne, dhismihii Galmudug sida hadda aada maqlayday oo dad kasta oo hadlaa ku hadlaya ka daacada. Dadka isugu yimid meeshaan kulligood waa isugu wada taageen, meel fiican u maraa. Insha Allahu intii dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Ku soo dhowaa, madaxweyne. Anoo ku hadlaya afka ugaasyada, wakiilay igu samaysteen caawa, maadaama aan ahay aniga gurigaygii la yimid, inkastoo gobolku naga dhexeeyo ama Galmudug naga dhexayso, ugaasyada nin gurigiisii ku yaalla meeshaan oon aniga ahnu ma jiro. Anoon ka lahayn ayaan sidaas hadda la iigu soo dhoweeyey oo aan wakiil uga ah ugaasyada iyo Galmudug inta u timid oo dhan, ergooyinkoo dhan, kulli dhammaantood sidaas baan wakiil uga wada ahay. Galmudug meel fiicanay noo maree dhismaheedii. Dadkii loogu talagalay meel fiican bay marsiinayaan, hadday ra-iisul wasaare ay tahay, ra-iisul wasaaraha, hadday tahay wasiirada, hadday tahay kulli dhammaantood guddiga dib heshiisiinta, hadday ergooyinkii tahay, hadday ugaasyada tahay iyo dadka dhaqanka ah oo dhan. Waxaa loo wada istaagay Galmudug inay si fiican lugaheeda ugu istaagto. Waxaan rajeynaynaa, madaxweyne, haddaad noo timid inaad aduguna maaragtay sii qaadi doonto. Waxaan kaa rajeynaynaa sidaa aan kuugu faraxnay, awalna aada isugu taagtay, haddana intii ka dhiman inaad dhammaystiri doonto. Waxaan rajeynaynaa Galmudug maamul goboleedyada kale inay ku dayo doonaan oo la dhihi doono, "War sidii Galmudug maa wax loo dhisto?" Ayadaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne, ku soo dhowaaw. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay hanaga aqbalee, inaad haddaad noo timid inaad dhammaystirto. Waxaan ku faraxnay markii dowladda federaalka ah iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay heshiiyeen. Markaasaan waxaan aragnay guul inay noo soo hoyatay. Madaxweyne, waxaan rabnaa, waataad wada hadasheen, waataad aad heshiis gaarteen, waxna waa dhiman yihiin, waxna waa la soo maray. Haddaad noo timid, awalna dadkii adiga aada wakiilata ay joogeen, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida sharaf kale ay ku socoto inay noogu dhammaan doonto, inaad heshiiskii aad gaarteen ood labadiinu gaarteen inaan aad si fiican ay noogu dhammaan doonto. Araggaagaan ku faraxnay, madaxweyne. Waa ku rabnaa, waa ku soo dhoweyhaynaa, makaa samrayno sida aad uguna dhalatay. Waa deegaankaagii, waana dalkaagii. Inaad aad isugu taagto, inaada una seexan una harsan, inaad ama tikad ha ahaato ama jidadka ha ahaatee. Waxaan u malaynaa jidad lug waad wada marto, waa caawa kuu tilmaami mayno. Kulligood waad maanta sida jidadku u hadlaysan yihiin, sida tikad loogu baahan yahay. Madaxweyne, annaguna waa kuu ducayhaynaa, waana ku dooranno, si sharaf laan kugu dooranay. Waxaan rabnaa Ama maamulka Galmudug ha ahaado ama ha ahaado sida aan hadda kuu sheegay jidadka iyo takadaha iyo wax kasta, waa kugu faraxsannaha, waana ku doorannay. Madaxweyne, inaadan nagana seexan nagana harsana rabnaa, inaad noo istaagtaan rabnaa, inaan kugu faraxnaan rabnaa, inaan waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaha iyadoo aan laysku qabayn oo dadka dhamo oo kalsoon yahay inaan gacanta kugu qabsanaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaa madaxweyne, waa kugu rabnaa, waa kugu faraxnay, waa ku soo dhoweynay. Guddiga dab heshiisiinta, wasiirada meesha joogay, ra'iisul wasaare, waad og tahay, kulligood waxay isugu taageen oo diyaar u ahaayeen inay iyo ergooyinkao dhamo inay isu taagaan sidii Galmudug lugaha ugu istaagi lahayd. Meel fiicanay maree, waa meel wax yaroo isdaba dhigaalaha dhiman intana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay toosto. Saasaad ugu faraxsan tahay. Caawa meel fiicanaad ka timid, waad maqlee meeshu mara, waa lagu akhriyey waxay sidaas been kama aha, sharafkaasay ku socotaa, ayaday noogu dhammaan doontaa insha Allahu. Waxaan rabaa anuu afkay ugaasyada ku hadlaa oo ducay doona aan waxaan rabaa inaan isu taagno Galmudug, inaan dhisanno. Dadka meeshaan joogaaho waxaa la yidhi labadii dhaxal ku dirira dhalyadii maxay isu jirtaan lama yidhaahdo. Waxaa loo yimi oo meesha loo dhooban yahay in la wada dhashay, in Galmudug ay ka dhexaydo, gobolku inuu ka dhexeeyo, inaan sidaas kulligana aan heeganka ugu wadalnahay. Waxaan ka codsaa inaan si fiican ugu dhisanno sidii aan sheegayba, in maamul goboleedyadu ay nagu daydaan ee aan la dhihin wargalma waayow sidii Galmudug yaana yeelini ee aan ka ronaano yaanala dhihin. Waxaa la rabaa inay nala ku daydo, in nala ku daydaan rabnaa. Waxaanan ka codsaa, waa ducaysaynaa, waan idiin ducayaa. Ilaahay waxaan ka baryey, Rabbi waxaan ka baryey sida aan ugu taagannahay oo aan ugu jecelnahay inaan maamul wanaagsan dhisanno, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahu wadaa heli kara, Rabbiyow naga aqbal. Ilaahu maamul aan cudur iyo aafahe naga aqbal. Ilaahu maamul bayaxaaba na sii. Ilaahu colaadda naga saar. Ilaahow Rabbiyo waa ku barnee. Ilaahow Rabbiyo, Ilaahow Rabbiyo waa ku barnee. Maamulkaas sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu fiicanan kaa barineen. Ilaahow maamul fiicanan kaa barin. Ilaahu meel ugu midaysan yahan kaa barin. Ilaahu madaran kaa barin. Ilaahow naga aqbalo, naga ajiib inaan la yeelo. Faatixa, faatixa, bismillah. Waa soo gaabinaa wadkii oo dhan, waqtiga dambena waa la joogaa haddii Ilahay yidhaah, waana loo baahan yaho, dad badanaa u taagan.